Halaathatu axbaabin faxubu calaaqatun waxubu timalaaqu waxubu huwa alqatlu bay yidhahdeen xitaa nimankii Carabta ahaa. Halaathatu axbaabin, yani saddex jacayl baa jira. Faxubu calaaqa, mid waa xiriir caadi ah, waxubu timilaaq midna waa isku dhadhajin. Wadaaddaa ila jooga aniga magaalada anigoo jooga, marka xaaskoodii baa soo wacaya, markaasaa la hebel xagee jirtaa oo maa daahda caawa, maxaa jira? Xaaskii baa ku tiri mogta. Markaasuu le Sheekh Axmedaan la joogaa, bal sheekha la hadal horta, sheekha salaan. In aabbiyo hooyo aad ag fadhiisato, dhinaca aad u timaado, madaxa u salaaxdo, lugaha u riixriixdo, kareem u mariso, masaaj u samayso, waraysato maanta xaalkooda siduu ahaa. Wuxuu rabaa marka qofka Facebookan waxa u soo dhacaya oo dhan inay gabadhu aragtay rabtaa maanta. Isaguna wuxuu rabaa inuu xaaskiisa tallaabadii qaaday iyo ruuxu la hadlayba. Meeqa marka sidaa ku burburaya guryihii. Man akala kathiiran, qofka wax badan cunaya, shariba kathiiran, wax badan buu cabbi, wanaama kathiiran, wax badanna waad seexan, wafaatahu khayrun kathiirun, khayr badanna wuu kaa tegi. Adduunka waa socday, laakiin adu meeshaad jiiftaa, maxaa jira? Calooshaadii baaba maba kici kartid. Hay su-aalaan ku weydiinayaa Mahad, haddaydan ilmo isu dhalin ood kala tagtaan, calaaqa xiriirkiina ma joogtaa mise waa soo dhammaan?
Joogto maaha sayrataa aniga.
Hay waay, aniga kuma soo talagin, laakiin barfuumkan aan hadda haystaa.
Cadar baa iska wadataa.
Cadarkan yaroo weliba dee waa cadarka qaaliga ah weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa mar kale marti noo ah Sheekh Axmed Nuur. Sheekh, soo dhawo.
Waa dhowahay insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiika Mahad, adiga iyo daawadayaashaba waa idin salaamaya insha Allah.
Sheekh Axmed Nuur, Ilaah ku barakeeyo. Mar horaan barnaamij isla sameynay, waxaa soo keentay u malinayaa Columbus, Ohio, safar ku joogteen.
Sax.
Sheekh, Ilaah ku barakeeyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Wuxuun baa labadeenaba naga hadlinaya inaan ummadda fariin wanaagsan u gudbino. Waana kaaga mahad celinayaa adigoo safar ah inaa iga ogolaatay inaa waqtigaaga qayb ka mid ay siiso. Mar kale aad waa mahadsantahay sheekh. Sheekh, waxaan rabaa inaan kaa wareysto barnaamij ah xiriirada bini aadamku. Waxa ugu weynay uu leeyahay waa calaaqaadka. Marka calaaqaadka ama xiriirada haddana noocyo ah, kuwa familka, Ilaahay lala leeyahay, noocyo badan. Marka haddaan ku bilowno, horta waa maxay xiriir, sheekh?
Xiriir, mar labaad horta waxaan rabaa inaan adig iyo dadweynahaba salaamo, aan idhaahdo Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Bishii Ramadaan iyo qeybteedii dambaan ku jirnaa. Magaalada gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis oon booqasho hadda ku imid, baan kula kulmay walaal Mahad oo halkan degan. Xiriir wuxuu u qaybsamaa, Mahad, oo qeybo badan. Xiriirka horta waxaa la yidhahdaa mar kasta mar xiriirku dhibaato wuu leeyahay, mar walba dhibaato wuu leeyahay. Sababtoo ah xitaa xiriirada ugu fiican ood maalin ku faraxsanayd, maalin baad waayi doontaa. Xaaskaaga iyo caruurtaada iyo aabbaha iyo hooyada maalin baad iswaayeysaan. Maalintaas alam iyo xanuun baad dareemi doontaa. Walidaalika buu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam: almu'min alladii yukhaalitu annaas wayasbiru calaa adaahum. Qofka mu'minka ee dadka ku dhex jira kuna sabra dhibkooda baa wuxuu ka khayr badan yahay mu'minka aan dadka ku dhex jirin aana ku sabraynin. Marka maxaa la rabaa? Inaad ku dhex jirto dadka. Haddaad ku dhex jirtana dhib baa kuu iman, dhibkiina waa inaad marka ku sabirto, waa lagama maarmaan. Walidaalika mar kale buu rasuulku lahaa sala Allahu alay wasalam: qofka aad jeclaanayso si tartiiba u jeclow. Waxaa laga yaabaa maalin inaad isnacdaan oo qofkii uu baqiid kuu noqdayo, qof aad neceb tahay. Qofka aad neceb tahayna si degan oo tartiiba u nac, isagana waxaa laga yaabaa maalin inaad isjeclaataan. Marka fiiri, haddaan qofkii xadhkaha u gooyo oon meel fog ka istaago oon cay ugu tago oon Facebooka maanta sida adduunka laisugu soo fadhiista labada qof ay ilfaha isu laabayaan ugu jaro, oon isaga iyo naftiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisi iyo diintiisi iyo wax walba gaadho, berri qof waa isjeclaan karnaa. Maxaad ku hadlaysaa? Maxaad ugu jawaabi?
Maxaa ku jawaabay?
Sead ku qaabili? Seebaad qofkii maxaad dareemi doontaa? Xusni iyo murug baad dareemi doontaa. Sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhi calaaqo kasta, xiriir kastaay dhib buu leeyahay. Marka Laakiin in dadka lagu dhex jiro oo lagu sabro ayaa fiican. Nacam.
Waxaan filayaa xiriirku waa waxa bini aadamku la leeyahay, shaygu shay la leeyahay, waa wax bini aadamka iyo cid kale ka dhexeeya, ama laba wax, laba qof oo kasta waxa isku keenaya waa xiriir, laakiin haddana noocyuu leeyahay. Bal sheekh, waa maxay noocyada uu xiriir yeelan karo? Imise nooc uu xiriirku leeyahay?
Xiriirka mar waxaan u qaybin karnaa sideed qaybood, mar kale waxaan u qaybin karnaa shan qaybood. Qaybo badan baa loo qaybiyaa.
Bal sideed qaybood haddii loo qaybiyo.
Sideed oo kale haddaan ku hormaro, wuxuu u qaybsamaa qofka iyo rabbigiisa xiriir baa ka dhexeeya, qofka iyo dadka kalena xiriir baa ka dhexeeya, qofka iyo naftiisa daatadiisana xiriir baa ka dhexeeya, qofka iyo shaydaankana xiriir baa ka dhexeeya, qofka iyo waddankiisa xiriir baa ka dhexeeya, qofka iyo kownkan aan ku hoos nool lahayna xiriir baa ka dhexeeya, qofka iyo adduunyada xiriir baa ka dhexeeya, qofka iyo aakhirana xiriir baa ka dhexeeya. Sideedaasaan marka hore u qaybin karaa. Marka haddaan wax yaroo kooban kiiba ka sheego.
Kiiba ka sheegto xiriirka ugu horeeya.
Nacam. Xiriirka ugu horeeya.
Xiriirka qof la leeyahay Ilaahay.
Ilaahay uu la leeyahay. Xiriirka qofku uu Alla la leeyahay wuxuu ku dhisan yahay baa la yidhaahdaa alcubuudiya, addoonnimo, tadallul iyo khuduuc. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku beenbeyso ood awaamirta uu ku amray aad la timaado, oo waxa uu kaa reebayna aad ka tagto. Oo Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Marka fiiri, waxa lagu abuuray muxuu noqday? Inaan Alla caabudno. Marka cubuudiya oo addoonnimo ah waa inaad marka aad ku, waxaana la yidhaahdaa waxaa weeyaan in wixii Ilaahay uu jecel yahay oo acmaal ama ha muuqato ama ha qarsoonaatee aad la timaado. Kuma koobna marka cibaadadu, fiiri, kuma koobna masaajidka, kuma koobna salaad, kuma koobna, meel walbay markaa geli kartaa. Marka waa inuu qofku haddaad risqigii Ilaahay aad dalbayso, hadda shaqaysanaysa, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi baa la yidhi. Fiiri, ku socdo dhulka, Ilaahay risqigiisa dalba. Marka waa cibaadaad ku jirtaa. Haddaad seexanayso, dadkii salafka waxay odhan jireen: axtasibu nawmatika ma axtasibu qawmati. Hadda bitala waan soomana, xalay suxuurtii aad suxuuranaysay waxaa rabtay cibaadada maanta inaad ugu xoogaysato. Haddaad maanta waxoogaa qaylushato, yaro seexato, caawa inaad qiyaamka iyo istaagga aad si fiican u joogto, salaada soo dhammaysato ayaa la rabaa. Marka waa qayb ka mida cibaadadaad ku jirtaa. Qofka cuntada aad cunayso, cabitaanka aad cabayso, reerkaaga, xaaskaaga xitaa iska dhaf, sariirta aad reerkaaga isu tegaysaan waa cibaado. Rasuulku wuxuu yihi sala alla alay slam: wa fii budci axadikum sadaqa. Qofku hadduu reerkiisa u tago waa sadaqo. Asxaabtu waxay weydiiyey: yaa Rasuul Allah, ma shahwadiisuu gudanayaayo isagaa dee karkii iyo wixii saaraa intuu iska rido buu haddana ajir ka helayaa? Ka warrama buu ihi, hadduu xaaraan ku gudan lahaa, soo dembi dushiisa ma noqdeen? Haa, hadduu xalaal dejiyana oo meel xalaala ku gutana ajir buu helaya. Marka calaaqada Rabbi waa calaaqa guud, ma aha keliya uun masaajidkii iyo mixraabkii iyo salaadii kuma koobna. Marka waa calaaqad guud oo kulligeed cubuudiya iyo addoonnimo keenaysa oo Ilahay inaan ku xidhnaanaa. Nacam.
Ilahayna ku waa karti xiriirka bini aadamka.
Xiriirka bini aadamka iyo qofka ka dhexeeya wuxuu ku dhisan yahay la yidhaha laba shay: cala alfadli waalcadli. Maxaa laga wadaa? Fadli waa ixsaan iyo dheeri, cadaaladna waa waxaad ku ballanteen inaad la timaado. Fadliga waxaa lagula dhaqmaa ataraaxumiya, yani dadka inaad isu naxariisataan, dadka qaraabada kula ah oo kuu dhow, aabbaha, hooyada, xaaskaaga, caruurtaada. Dadka waxaa la yidhahdaa xiriirka aad la leedahay waa xiriir ka badan intii waajibka kugu ahayd. Ninku reerkiisa waxbuu siinayaa, ilmahaaga waxaynan ku weydiisanin baad u keeni. Adoo guriga markaad timaado, Soomaalida waxay keenkeenaa la yidhahdaa oo kale, yani qof wax wada mar walba. Banaanka markaad aadiya hadiyad baad usoo qaadi kartaa maalan. Marka waa calaaqo xiriir ku dhisan fadli iyo ixsaan iyo ka badin wixii waajibka wax ka badan waxaa la rabaa. Waa midda kalena waa calaaqa iyo xiriir cadaalad ku dhisan. Cadaalad waa maxay? Wixii aan ku heshiinay waa inaad samayso oodan wax ka yar aday samaynin, laakiin inaad ka sii badbadisaaye taasi waa ixsaan iyo wanaag. Marka tusaale haddaan soo qaado, qof baa shaqaale ku ah, Waxaad ku shaqaalaysiisay ka soo qaad $100, waad ku heshiiseen, ma uusan dhibka keenin, wuu kula saxiixday, agreementii baad saxiixdeen, waa isku waafaqdeen. Laakiin shaqadan aad siisay oo boqolku isagu qofkan raalliga ku noqday 300 bay u dhigantaa ama 400 bay u dhigantaa. Qofkaa fadli iyo ixsaan maada kula dhaqmin, laakiin maxaad kula dhaqantay? Cadaalad. Wixii aad ku heshiiseen maada ka dulminin. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa xiriirka hataa waad aragtay ganacsiga iyo businesska markii la samaynayo, laba qof baa hawle ka dhaxaysa. Labada qof ee hawsha ka dhaxayso xiriirkooda waxaa la rabaa inuu ku bilowdo agreementi iyo wax la kala qortay. Ee waxaa la yidhahdaa inuu ku bilowdo jacayl ma ah. Hadduu jacayl ku bilowdo, soomada arag dad badan intay isjeclaayeen oy xoolo isku darsadeen markii dambe isdagaalay oo isnacay.
Anaa igu dhacday.
Adigaa ka mid a, soo ma? Way dhacdaa. Labada qof way isjeclaayeen, wixii baa la ceesho ma yidhahdaan, wixii baa la isku dhex darsaday, dhowaan waxaa dhex maray business iyo adduun, waa laisu gembinayaa, waa dagaal baa ka dhacay. Labada qof oo isla hadlaynin baad arkay.
Isla hadlay.
Labadaa qof waxaa la yidhahdaa khalad bay sameeyeen, meeshaad ka bilowdeen baa khaldanayd.
Saaxiibtinimo ku bilownay.
Saaxiibtinimaad ku bilowdeen. Marka maxaa la rabaa? Heshiis ku bilaaba.
Heshiis.
Oo maxay Soomaalidu ay dhahaan? Markaad walba waxaa samaynaysaa oo sidii u xisaabtama cadowga miidha, wax saasoo kalea. Marka heshiis ku bilaaba. Heshiiskaas markaad ku bilowdaan uu socdo socdo, waxaa laga yaabaa isagaa jacayl isu bedelaya. Soomaalida arag laba qof oo intay shaqo markay isku darsadeen iyagoon markii hore is aqoonin oo shaqo un isugu yimaadeen oo agreement kala qorteen oo shaqada isla bilaabeen, waagii dambe isku noqday saaxiibo weyn.
Caysho milix.
Cesho milix oon waxba kale lahayn. Marka labadan meesha ka bilaabeen baa saxan, labadana meesha ka bilaabeen baa khaldan. Marka calaaqada bini aadam qofka iyo dadka kale taasaa la oran karaa.
Nafta ka war.
Nacam, calaaqada ama xiriirka qofka iyo naftiisa ka dhexeeya waxay ku dhisan tahay baa la yidhaahdaa ataskiya. Taskiyadu waa maxay? Waa in nafta la dahiro, waa in dunuubta laga dahiro, waa in xumaanta laga tirtiro. Walidaalika waxaa la yidhaha Qur'aanka dhaarta ugu dheer oo jawaabteedii meesha u dheer ay tagtay naftaa lagaga hadlay. Ilahay markuu yihi subxaana wa tacaala: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha walnahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaghshaaha waالsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha. Maxaa la yidhi? Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Shuf, look, u fiirso, yani waa 10 min ilaa 10, 10 aayadood baa waxaa jawaabtii looga dhigay naftii: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Marka nafta waxaa la rabaa in lagula dhaqmo taskiya iyo tathiir. Naftaada waa inaad dahirto, waa inaad xumaanta u diiddo, waa inaad dulmiga ka celiso, waa inaad dembiga ka celiso, waa inaad wanaagga u hogaamiso. Marka taasay ku dhisan tahay iyadu.
Inaad nafta hogaamisaa.
Nacam.
Xiriirka iyo ka dhexeeya qofka bini aadamka iyo shaydaanka isaga.
Nacam, xiriir baa shaydaanka iyo qofka dhexeeya. Xiriirka ka dhexeeya waxaa la rabaa inuu ku dhisnaado cala alcadaawa, cadowtinimo. Waa nin dagaal inaga dhexeeya wey. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana: ina ashaytaana lakum cadow faattakhiduuhu caduwa. U fiirso, war shaydaanku cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Walilasaf waynu iska halmaanay inagu. Markaasuu cadowgii inaga dusha inaga koray oo meeshuu rabo maanta inoo hogaamiyaa, uu dadka isku diraa, oon isdillaa, oon isdulminaa, oon ishandadnaa, oon wax walba isku samaynay, oo xumaanta ina geliyaa. Marka shaydaanka cadow, walidaalika mundu laxda markii u horreysa abuuna Aadam buuna dagaalkan ka soo bilaabay. Qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan buuri.
Ilaa
U fir haddii ara'aytaka hada aladii karamta calaya, kan aad iga fadishay waa Aadam. Ibliis baa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, Aadam baad iga fadishay, u sujuud baad i tidhi, haddii aad ilaa qiyaamada idayso, ilaan qiyaamadan Ilaahay buu ka codsaday inuu joogo ilaa yowm iddiin, haddaad anigu joogo, laaxtanikanna duriyatahu, walle aniguna caruurtiisa waan ka qaalib noqon, waan dhumin. Axtanikanna ilaa lix tafsiir baa lagu fasiri karaa. Waxa weeyaan dushaan ka qabsan, xaggaygan usoo leexsan ee iyaga dhan marka dambena waan dhuminayaa, dalaal ba. Walidaalika Ibnu Qayim raximahullah, sheekh runtii ruuxi oo aad iyo aad aan jeclahay duruustiisa, baa wuxuu yidhaahdaa Xiriirka uu shaytaanku qofka sababaha uu ku baadeeyo waa toddoba arrimood. Si kooban haddaan u sheego, gaalnimuu raba horta inuu ku rido. Hadduu gaalnimada jaanis u waayo, bidcuu rabaa inuu ku dhex rido. Hadduu bidcada jaanis u waayana, wuxuu doonay kabaa'irtii dunuubta waaweyn inuu kugu rido. Hadduu dunuubta waaweyn jaanis u waayo, sakaa'irta ayuu rabaa inaad ku laablaabato. Dembiga yar buu rabaa inaad ku laalaabato ilaa marka dambe kibiro isu bedelo. Haddaad taanu kugu kari waayo, mubaaxaadka, shay iska mubaaxa ayuu rabaa inaad xadda ka bixiso. Mathalan cuntada haddaan soo qaado, misaale kama wada gaadho, laakiin cuntada haddaan mubaax soo qaado, cuntadu waa shay bannaan, soo ma? Hurdadu waa shay iska bannaan. Cuntadii haddaad iska badiso oo iska badiso oo iska badiso, maxaa la yidhi? Man akala kathiiran, qofka wax badan cunaya, shariba kathiiran, wax badan buu cabbi, wanaama kathiiran, wax badanna waad seexan, wafaatahu khayrun kathiirun, khayr badanna wuu kaa tegi. Adduunka waa socday, laakiin adu meeshaad jiiftaa, maxaa jira? Calooshaadii baaba maba kici kartid.
Hilib badan baa ku fuulay.
Hilib baa ku fuulay, calooshii baa kuu buuxdaa, biyaa iska marka maba kici kartid.
Cayilka diinta ma ogola miyaa?
Cayilku waa masale kale. Waa dee cayilku qofka Ilaahay baa keena, laakiin maxaa laynaga rabaa? Qofka almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah, mu'minka qawiga kan caloosha weyn oo jiifa dhulka maaha, midka dhulka iska jiifa maaha. Raalli ahaadaan dadka dee burburan kama hadlaayo, laakiin waxaan rabaa inaan sida saxda a sheegno. Qofka kici karin ma aha, waa qofka qawiga ah. Qawina maxaa la yidhahda? Waa qof dhisan weeyaan.
Qofka dhisana xoogga leh.
Yes, qof dhisan weeye, kici kara, caawa qiyaamka salaada isu istaagi kara, salaatuleilka u kici kara, soomi kara, kaasaa qawi ah. Marka waxaa kale oo maarata aan ku socday, shaytaanku qaabka uu dadka u baadeeyo waxaa ka mid ah inuu shay laga fadli badan yahay kugu celceliyo. Kii fadliga badnaa buu kaa soo celinayaa. Ugu dambeynta wuxuu uhi Ibnu Qayim, hadduu intaasoo dhan ku guulaysan waayo, wuxuu kugu diray dadka cadowga ah. Soomadaara dadka khayrka badan in dadka hadda culimada iyo marka gabdhaha xijaaban iyo baa maarata wax laga sheegaa. Xumaan bay ku jiraan, kanay wataan, bidco waaye, waa fulaan, magacyaa loo sameeyaa, soo ma mintidiin dadka hadda wadankooda ilaashanaya oo kale iyo kuwa wadankooda magacyaa loo bixin. Marka shaytaanka kugu diri. Marka shaytaanka calaaqada inagala dhexaysa iyo xiriirka adiga iyo shaytaan idinka dhexeeya waa cadaawad weeyaan.
Mid adag, dagaal. Cadaawad.
Marka waa inaad saytaa u qaadato.
Afar baa hadda haynaa.
Naam. Xiriir kale waxaa jira la yidhaahdo xiriirka aan la yeelan karo wadanka.
Xiriir waddan noocee noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa xiriirka wadanku wuxuu ku dhisan yahay baa la yidhaahdaa alwafaa walxub walintimaa. Waxaa laga wada waa tacmiir. Waa maxay? Wadankayga waa inaan jeclahay, wadankayga waa inaan nafta u huro, wadankayga waa inaan camiro, wadankayga waa inaan dhiso. Annaga mahdow Soomaalida waxaabaan odhan karaa markaan qodobkaa fiiriyo, wadaniyiin anagu ma nihin. Waayo, maxaa laga hadlay? Qof waddankiisii jecel, difaacaya, u dagaalamaya, dhisaya, ee nacfi inuu ka helo un keliya aan fiirinaynin. Walidaalika u fiirso rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam, niman baa jira ee dagaalkii Tabuuk, saddex fi suurati Tooba Ilaahay uga hadlay, wacala halaathati aladiina khulifuu, saddexdii saxaabi. Munaafiqiin badan baa dagaalka ka hadhay. Dagaal hawl dheer oo waqti dheer oo safar dheer la galay buu ahay, oo kuleylku badan yahay, oo beeruhu ay waqti ay beertii soo go'day oo maaragtay aan la tegi karin, oo wada saddex nin baa iska hadhay oo iyagu yidhi, "War naga daaya meeshaan." Waana niman fiican ya, niman xun ma ahayn. Rasuulka amarkiisii laakiin mayna qaadanin. Adduunyadii baa jiidatay, waxoogaa ay ka tegi waayeen xaasaskoodii, beertoodii, wanaaggii, dhaldhalaalkii baa laga bixi waayey. Marka nimankii marka la ogaaday, Kacab baa ka mid ahaa.
Kacab bin Malik.
Kacab ibnu Malik, xadiidkii dheeraa aad garanaysaan. Marka Kacab baa ka mid ah. Marka Kacab nin dad wanaagsan baa markii wuxuu yidhi uu baxay rasuulka sal Allahu alay wasalam oon ogaaday bay ham iyo qami iyo murug igu bilaabatay. War ma maanta haweenkii carruurta lagaga dhex tegay? Ma maanta dadkii curyaamada ahaa iyo intii uun baahida gaarkaa qabta la joogta? Saaxiibadaa away? Marka waa laga maqnaa, waa la soo noqday. Markii lasoo noqday bay nimankii munaafiqiinta waa kugu yidhi, nin walba waxaan aleelaha ku baxsada waa inaan sameeyo, ina buyutana cawra yaa Rasuul Allah, aniga xaaska iga umulaysay, aniga caruurtii baan meel geynayey, aniga gurigeygaa meel fog ahaayo tuugta iyo waxaasaan ka ilaalinayey. Ninba waxbuu sheeg, anigu waa xanuunsanaa.
Cudurdaar bay la yimaadeen.
Cudurdaar nin waliba wax. Laakiin Kacab wuxuu yidhi, wallaahi anigu waxaan sheega garan maayo, haddaana maanta runta sheeginna hadda waa laga daba iman, Qur-aan baa soo degi doonaa.
Kuwan waa la fadeexadayn. Suuradda Tooba magaceeda maxaa la yidhahdaa? Suurat Alfaadixa. Waaba suuraddii fadeexadaysayba.
Fadeexada.
Rag baa inta wax sheegeen baa laga daba tegey, beentooda lasoo qufay. Laakiin Kacab runtuu sheegay. Runta markuu sheegay uu rasuulku u yimid, wuxuu yidhi: "Watabasama tabasama almuqdib", sidii qof cadhaysan buu ii fiiriyey buu.
Rasuulku.
Rasuulku markuu soo noqday, markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Kacab, maxaa kugu dhacay ood u hadhay?" Markaasuu: "Waxba ma haysanin, wax cudurdaara ma." Okay, iska joog buuri halkaa. Asxaabtii wuxuu ku yidhi: "Lama hadli kartaan ninka, hala go'doomiyo." Cunaqabatayn sumada hadda adduunka ka maqlin, lays cunaqabateeyo. Kacab baa la cunaqabateeyey labadii saxaabiya kale. 50 maalmood lalama hadlin. Xitaa saaxiibka dad ugu dhow wuxuu yidhi: "Haddaan salaamo ii jawaabi maayo. Masaajidka markaan soo galoon tukanayo rasuulka xaggaa ka arka sala Allahu calayhi waaalih wasalam, markaan sii jeedsado isoo fiirin buuri, markaan soo fiiriyana wuu iga jeedsanayaa." Adduunkii baa ku yaraaday. Muddo markay joogeenna waxaa la yidhi: "Xaasaskiinii gabdhihii ha laga diro." Waa cunaqabatayn labaad. Xaaskii kuu khidmaynaysay, kuu adeegaysay, ha ku dhaafto, reerkeeda ha loo diro. Almuhim, meesha u socda waxaa weeye, Kacab markii ay toobadiisu waa soo degtay, alxamdulilah, 50 beri kadib baa Ilaahay beri yeelay, samadaa laga soo beri yeelay. Kacab nin baa jira boqoradii gaalada ahaa baa ogaaday inuu ninkan la go'doomiyey. Markaasay warqad u soo direen. Nin baa loo soo diray wafdi. Awe Kacab dhahaya? Waa kana. Kacabow, Ilaahay kuma yeelin meel dulli. Waa ognahay Maxamed inuu ku go'doomiyey. Soo bax, annagaa waxaa rabta ku siinayna. Kacab fiiriya meesha waxaan u socdaa waddanka iyo qofka meeshiisii. Markuu warqaddii arkay wuxuu yidhi: "Walleetanna waa balaayo kale, waa hadii musiiba ukhraa, musiibo kale weeye walleetani." Warqaddii wuu qaaday, dab wuu jeexjeexay, dabku ku shubay. Ninkiina orod buu yidhi, dhaaf. Muxuu doortay? Dadkiisi, meeshiisii iyo dadkiisi.
Iyadoo la go'doominayo.
Iyadoo la go'doominayo kamuu tegin. Ilaahayna subxaana wa tacala uga. Walidaalika waxaa la yidhahdaa, halkaas waxaan rabaa fariin inaan dadkeenna u diro: runta buu Alle kugu badbaadinaya, beenta maalin baad fadeexadoobi doontaa oo la iskaga daba iman. Ilaahay Allah subxaana wa tacaalana run u sheeg, dadkana run u sheeg.
Dadkan run.
Nacam.
Xiriirka waddanka, xiriirkee ku xiga marka?
Xiriirka waxaa ku xiga kownkan aan ku noolnahay. Fiiri, kownkan Ilaahay baa inoo sakhiray subxaan, taskhiir baan ku jirnaa, taskhiir min Allahi subxaana wa tacaala. Bal dhulkan aan ku dul soconna arag, iska Ilaahay inoo goglay subxaana wa tacaala. Bal samadan ina hadhaynaysa arag oo inoo joogta. Bal habeenkii iyo maalinta isbedelaya arag, in mid seexanayno midna aan shaqaysanayno. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala ee taskhiirka uu koonkan ku sameeyey, marka waa nicmo iyadana la rabo in laga mahad celiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maarata ugu talagalay weeyaan. Nacam.
Lix baan hayaa.
Waxaa jira xiriirka adduunyada.
Adduunyada.
Xiriirka adduunyada wuxuu ku dhisan yahay la yidhaha isaguna ibtilaa iyo imtixaan. Adduunyadan waa ibtixaan, daaruljazaa ma aha, meel laisku abaalmariya ma aha, waa meel imtixaan wey. Walidaalika waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo aabbaha hooyadaa baari u noqo. Soomaalidu waxay dhahan marka baari u noqo la yidhaha si adigana ilmahaagu baari kugu noqdaan.
Baarka
Arrintaasi mar walba sidaa kuma timaado. Taa hadday saa noqon lahayd, aabbe iyo hooyo aad baari u noqoto, adigana aad raadin ilmuhu baari noqdaan, jazaa iyo abaalmar buu noqon lahaa. Ma aha. Meeqaad aragtay qof waalidkiisa u fiicnaayo ilmihiisa ay caaq yihiin oo dad xunxun ay ku noqdeen oo isagoo waalidkiisa u fiicnaa? Marka calaaqada adduunku waxaa la yidhahdaa waa calaaqatu imtixaan weeyaan, calaaqa imtixaan weeyaan.
Calaqa imtixaan wey.
Ha, laakiin calaaqada u dambayso waa calaaqada aakhiro, waa jazaa. Jazaa waa abaalmar weeyaan iyado meesha laysku abaalmariyo waa xiriirkaaga iyo aakhiro, waa meeshaad lagugu abaalmariyo. Walidaalika Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu baa wuxuu leeyahay, haddii neef ari ah uu Furaad, webiga Furaad waa meesha Baqdaad iyo dhulka Ciraaq, halkaa haddii wax lagu yeelo, waxaan u malaynayaa Ilaahay inuu aniga i weydiinayo. Waa meel abaalmar sooma inuu Ilaahay aniga i warsan doono, waayo isagaa mas-uula, isagaa ra'iiskii ah, Isagaa ummaddan oo dhan ra'iisu ah.
Isagaa ra'iis. Isagaa
Kow, Cumar bin Cabdicasiis buu nin maalin wax ka sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Haddaynan ay jiri lahayn aakharo iyo qiyaamo, waan kuu jawaabi lahaa." Maxaa jira? Haddaan jawaabo oon dee maanta kaa aarsado, madaxweyne weeye, haddaan kaa aarsado oon waxay xaggee la isku abaalmarin doonaa? Xagga Aakhira.
Aakhirana sugaysa.
Caaisha radiallahu anha saas oo kale, gabadh jaariyada, iyadana maalin ay maaragtay ka xanaajisay.
Waxay tidhi: "Lilaahi daru taqwa." Alla cabsidu maalan wanaagsana waa midda aan qofka cadhaysan loo yeelin sabiil, wado. Qofka cadhaysan lama sii daynin. Qofka cadhaysan muxuu samayn lahaa? Inuu ara guto, sooma inaad adiguna ka arsato. Marka looma samaynin bay tiri wado.
Looma sameyn.
Looma samayn. Marka maxaa weeye? Meel la isku abaalmariyo waa aakharo wey. Marka aan aakharo u shaqaysano, insha Allah.
Sheekh, sidaas si lamid ah waxaa jira iyagana xiriiro joogto ah iyo kuwa gaaban. Maxay kala yihiin kuwaas?
Xiriir joogto ah maxaa la odhan karaa? Xiriir gaabanse maxaa la odhan karaa? Xiriirka gaaban waxaan ku qeexi karnaa qof baad hadda, Mahad, aniga horey baan isu naqiinay, laakiin ka soo qaad inaan hadda is aragnay labadeednu, hadda baan isu nimid, haddana waa kala tegaynaa. Maxayna kulmiyey? Hal boosaan isugu nimid keliyeeta. Laba qof baa diyaarad isugu soo galay. Diyaaradda markaad fadhiisato, kursigaaga dhinacaaga qof baa soo fadhiisan.
Aadan aqoon.
Ada aqoonin. Baabuurka waa sidoo kale. Baabuurka meelaha waa saf baad hadda taagan tahay, ruux baa ku hortaagan, kuna wuu kaa dambeeya. Dadka noocaas oo kale ah xiriirka ka dhexeeyaay waa mid gaaban. Marka waxaa la yidhaahdaa waa mid u baahan un inaad ixtiraam intaa aad joogto meesha aad qofka kula dhaqanto, laakiin wuxuu ku dhintaa uu ku dhammaadaa haddii inta badan lagu kala meeshaad marka ka kala dhaqaaqdaan wuu dhammaadaa. Walidaalika qofku waxaa la yidhaha hadda uun aad aragtay, suuragal ma kaa tahay inaad tiraahdo qofan hadda uun meel isugu soo gasheen ama diyaaradda dhinacaaga soo fadhiistay, waxaad i deymisaa $10,000?
May.
Suuragal ma tahay?
Macquul ma.
Macquul ma ah inaad tiraahdo. Marka xiriirkaa qofka in ma dhexgelin, waa xiriir kooban oo waqti kooban leh. Way dhacdaa baa layidhi marmar inay labada ruux intay taleefanada kala qaataan si deg deg ah ay xiriir u samaysmo kale, waa wax dhaca. Walidaalika gabdhaha marka la leeyahay yaynan keligood safrin oo kale, u fiirso gabdhaha waa waxaa maxramka waxa la yidhaha si loogu baahan yahay gabadhu safar dheer yayna keligeed gelin marka la leeyahay. Dadka qaar baa dhaha haddii diyaaradda halkan laga saara gabadha oo airportka kalena uu ku sugayo aabbaheed ama ninkeedii ku sugayo, maxaa dhibaato ku sugan? Ka waran baa la yidhi diyaaraddii hadday kharibanto, meeqa diyaarad baa meel kale lagu dejiyey adduunka oo state kale caawa ku degay oo intay wax ku dhacay, meeshii airportka aad u socotay baaba hawle ka socotaa. Qofkan ku garab fadhiyabaa mid faasiqa noqday. Meeqay gabdhood baa kursiga la fadhiya hawsha looga dhameeyey oo lagu wada hadlay oo telefoonada lagu qaatay. Caawa haddaad ku degtaan meel kale, diyaaradda waxay idin geynaysaa hotel. Ka warrama haddii laba qol laydin geeyo, meeqa halkaa ku fasahaaday? Marka fiiri, waxaa lagu tusayaa xikmada Ilaahay way ka weyn tahay midda inagu aynu aragno ma aha. Waa xikmad taa, waa calaaqa iska gaaban weeye. Calaaqada gaabanna waxaa la yidhaha intaan bay de ku dhammaataa. Laakiin calaaqada daa'imka ah ama joogtada waa maxay? Waa calaaqada aabbaha waa un aabbaha, hooyadaa waa hooyada, xaaskaagu waa xaaskaagii, abtigaa waa abtigaa, ilmaha waa, yani dadkan isma bedelayaan weliga. Ama nac ama jeclow, abtigaa ama jeclow ama nacow, adeerka ama nac ama jeclow, huwa haddaad jeceshayna waa adeerka, haddaad neceb tahayna waa adeerka, weligii waa joogto. Walidaalika baa waxaa la isweydiin karaa, xaaskaagu iyaduna calaaqadeedu waa maxay? Waa joogto. Ilmay ku dhashay, ilmahan weligii waa idin dhex joogaa. Masaamiirul calaaqa la yidhahdaa waa maxay? Calaaqadiina musbaaraa isku haya, musbaarka meesha lagu sumada layskula qabto, ilmahan baa meesha iyagana jooga, weligiin ma kala tegaysaan.
Hadday ilmo isku dhasheen.
Haddaaba ilmo isku dhasheen.
Waa soo joogaysaa.
Hay, su-aalaan ku weydiinayaa Mahad, haddaydan ilmo isu dhalin ood kala tagtaan, calaaqa xiriirkiina ma joogtaa mise waa soo dhammaan?
Joogto maaha say ila tahay aniga.
Hay, waay?
Dee gabadha waa isfurteen. Say ila tahay. Marka haddaa isfurteen, adiga iyadu magaalada kala gelaysaan.
Waa sax.
Waxaa nin kale iska guursato, adiguna aad gabadh kale iska guursatid, yacni wax isku keenaya iyo adiga iyada Ma jiraan.
Ma jiro. Ma jiro.
Say ila tahay.
Xiriirkaas adiga iyo xaaskaaga mar haddaad isguursateen waa joogto. Wax isku keen xiraya baa jira, hooyadeed. Weligeed maxram bay kuu tahay.
Oo gabadha haddaan kala tagna xataa hooyadeed maxram
Haddaad kala tagto ilmo kuu dhalin xitaa weligeed maxram bay kuu tahay.
Wayse kaama jebinayso.
Ha, weyse kaama jebinayso. Weyse jebinta dumarku waaba hawl kale, laakiin weyse ma jebinayso. Saad u wado weyse ma jebinayso, guur isuguma imaan kartaan, hooyadaa waay.
Gabadha haddaad furtid, gurigooda haddaad tagtid, gurigiina aad tagtay.
Marka haddaad furto- Gurigeeda haddaad tagto, gabadhaani ajnabi bay kaa noqotay. Si aan loo fahmin dee halka waxaan rabaa, calaaqada gabadhaani ajnabi bay noqotay, nin kalea guursaday, iyada waxba hadda waad kala socoteen.
Actually, iyada personal xataa xiriir lama yeelanayso.
Xiriir lama yeelanaysid, laakiin meeshaas ku xirintan waa xagee?
Qoyskii.
Qoyskii, hooyadii hooye ku tahay.
Marka walaali Waa haa, iyaguna saasoo kale wey.
Walaalaheedna weli waa saaxiibada meesha.
Nacam.
Weli marka xiriir baa jooga.
Weli xiriir baa jira.
Joogto.
Ha, marka xiriirka isaguna markaasuu noqon karaa joogto.
Okay, waxaa jira, sheekh, xiriir uu qofku u baahan yahay inuu samaysto.
Yes.
Anigu xiriirka aan caawa u baahana inaan samaysto, waqti geliyo, muxuu noqon karaa?
Xiriirka aad la rabo inaad waqti gelisaay waa xiriirka dadka fiican lala yeelanayo. Xiriirka dadka fiican lala yeelanayo, Ilahay muxuu yihi subxaan: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man aghfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaahu kaana amruhu furuta. Maxaa laga wadaa? Rasuulka sala Allah alay wasalam, asxaabu rasuulillaahi oo dad fiicana oo yani rasuulku sala Allahu alayhi waali wasallam mar badan wuxuu jeclaa inuu dadka odayaasha soo jiito. Fiiriya, nimankaa qabiilo ah, niman ummad haddii iyaga la keeno dadka kalena keenayaa jira. Ninka kaaba qabiilka waa nin halisa wey, magaalo dhan baa isaga raacsan. Qabqablaha odaygan maaragtay islaamka, odaygan ah maaragtay suldaanka ah, reerka oo dhan baa daba socda. Marka dadka wuxuu aad u waa tii Cabasa, suuratu Cabasa, Ilaahay uu ku canaantay rasuulka 10 iyo dhowr aayadood oo canaanta cabasa watawalla an jaahu alacma. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Maktuum soo ma ahayn ninkii dhoolka ahaa oo rasuulka su'aal uu rabo inuu weydiiyo daba socda ayuu rasuulku wuxuu jecel rabay inuu niman odayaal ah soo jiito oo soo yar dhoweeyo. Ilaahay wuu ku canaantay. Marka calaaqadaas marka rasuulka waxaa lagu yuri sal alla alay wasalam dadkan wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinat alxayaati addunya. Dadkan indhahaaga ku soo celi, waa dadka fiican weeyaan oo la rabo in lala joogo, calaaqa laga samayso. Walidaalika rasuulku wuxuu yihi sala Allah alay wasalam aljaliisu saalix waljaliisu suu baa jira waxa la yidhahdo, saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican. Soo ma jirin xadiiskii? Saaxiibka fiican wuxuu yidhi saddex arrimoodun baad mid ka heli inaad inuu maarata qofka hadda barafuunaadka iyo gadaaya iyo waxa fiican inuu barafuunka isaga kaa mariyo, Ha, isaga kaa buufiyo, iyo inuu maaragtay allahuma salli calaa Maxamed, inuu isaga kaa buufiyo.
Tuuka buufiyo.
Tusaale hadda waxaan rabaa inaan ku tuso, anigu kuma soo talagin, laakiin barfuunkan aan hadda haystaa.
Cadar baa iska wadataa.
Cadarkan yaroo weliba de waa cadarka qaaliga ah weeye. Marka inaan kuu buufiyo.
Mascuud waa malinaya.
Okay. Ha, waa khatar la sheegi maayo, waa sir meesha laga keenay.
Sheekh, hortaan kaa dhex gala, culimmada dhan cadarro iyo waxay iska wataan.
Dee culimmadu waa rasuulkaa jeclaa sala Allahu alay wasalam.
Rasuulkaa jeclaa. Kuwa sunna u wadataan.
Rasuulku sala Allah alay slam wuxuu jeclaa cadarka, uma diidi jirin haddii la siiyana hadiyadiisa ma diidi jirin, waana jeclaa. Marka xubiba ilaya muxuu yihi addunya Adduunka ha dhowr arrimood baa laga jeclaysiiyey buu yidhi.
Sida Ilaahay waxaa la jeclaysiiyey udgoonka.
Cadarka waa lay jeclaysiiyey, dumarkana wuxuu waa la jeclaysiiyey. Hadda waa ogahay oo wadaadada waxaad dhahdaan haweenkay mar walba.
Qurratu cayni salaa. Ayadana waa sunnaa leedahay.
Waquratu salaa, salaadna waa la marka salaada rasuulku waa la jeclaysiiyey buu yidhi, haweenka wuu jeclaa, cadarkana wuu jeclaa.
Salaadna waa la
Hadda wadaadadu dhaxalkii bay hayaan ambiyada, soo maaha?
Dhaxalkii bay hayaan, maasha Allah.
Marka waa inaan dhaxalkaas si fiican u hayno weeye.
Maasha Allah.
Intaas waa kaftan. Waxaa marka rabay barfuunkan qofka haysta inuu kuu mariyo, inuu ku siiyo, iyo inaad caraf hadda jawigan ruuxii soo gala muxuu ka dareemayaa?
Barfuun baad ka soo carfay.
Ha, intaan kaas muxuu ku mithaaliyey? Qofka fiican buu ku mithaaliyey rasuulku sala Allahu alay wasalam.
Saaxiibka xun waxa lagu
Saaxiibka xunna maxaa lagu mithaaliyey? Ninka birta ka shaqaynaya. Ma aha dadka biraha ka shaqeeya inaan liidayno, waa shaqo, waa wax fiican, waa camal biyadih, gacantiisay kula soo baxayaan shaqadoodii. Kan tuugsanaya ha iyo kan dadka xoogaya, kan dhacaya iyo kan boobaya way ka fiican yihiin kan dadka boob.
Laakiin markaa la Ayagaa dadka
Laakiin markaad la fadhiisato unbaa laga hadlay, yani waa just waa mithaal. Ruuxa markaad birta buuf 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 markaad la fadhiisato maxaa dhacaya?
Dab baa ku soo gaaraya.
Dab baa ku soo gaadhay, inuu marada kaa gubo iyo inuu maaragtay meeshu Meel iska wasaqaysan, ur biyo waxbaa ka soo baxaya, waxbaa la isku qasaya, waxbaa bulcad baa taal.
Meesha xataa meel iska wasakh badan. Qiiq baa dharkaa
Qofka xuni waa bulcaddaa wey.
Saaxiibka xun.
Qofka saaxiibka xuni waa bulcaddaas.
So qofku wuxuu ku khasbay inuu xiriirro wanaagsan samaysto.
Marka waa inaad xiriir fiican raadsato ood xiriirka xunkaa aad ka leexato. Nacam.
Anu xiriirada aan ka abaalhaya kaan kula samaystaa ka mid ah, sheekh.
Ah, jazaaka Allah khayr, aad baan kaaga mahad celinaya, waad mahadsantahay.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Saa isku baranay waa xasuustaa soo Masha Allah.
Aad iyo aad aad. Safar annagoo aan isbarannay, haddana safar kale aan isku barannay.
Safar kale aan isku
Dee barafuunna waan kuu mariyaa.
Wuu sii adkaanaya marka dambeysa.
Aye, baarak Allah fiik.
Sheekh, waxaa jira iyagana xiriirro afka baarkiisa ah.
Nacam.
Bal kuwaas maxay yihiin?
Xiriirka afka baarkiisa ah waa waxaa ka opposite u ah isagana xiriir hoos ah oo camiiq ah oo gunta gaadhaya.
Xiriirka afka baarkiisa waxaa la yidhaha maadoo lagu qeexi karaa xiriir un afka waa xiriirka waxaa la yidhahdaa macluumaadka iyo informationka un la ururiyo. Fiiriya, information iyo macluumaad. Macluumaad waa Carabi, information waa English. Marka waxaa Af Soomaali Xog, yes.
Xog.
Waa inaan xog raadin. Maxaa kamid a tusaale haddaan ku idhahdo hadda caruurtaada iyo xaaskaaga iyo aabbaha iyo hooyada baan mithaal usoo qaadaya. Haddii aad aabbo iyo hooyo xiriirka kaala dhexeeyaay, ma midkaas iska afka baarkiisa abaa mise waa mid oo hoos jira oo camiiqa? Aabbiyo hooyo.
Camiiq wey.
Waa camiiq. Caruurtana?
Carruurtana waa camiiq.
Xaaskana?
Ayadana waa camiiq.
Laakiin waxaan ku tusay saddexdaba iyagoo afka baartiisa.
Bal sidee u yihiin?
Yaa rayta, yani sida fiican waxay ahayd inuu camiiq noqdo oo hoos galo oo mid gun leh uu noqdo, laakiin oo xididdo leh. Laakiin afka baarkiisa maxaan kugu qeexay? Afka baarkiisa waxaa dha waa ka informationka iyo xog un la raaraadiyo. Ee xiriirka afka baarkiisa waa kan xogta un la ururi, soo ma? Aabbiyo hooyo caawa markuu qofku soo galo, hadduu yidhaahdo, "Daawadii maanta ma isticmaashay?" Ha iyo maya baa ku xigta. Isbitaalka ma tagteen? Ha iyo maya. Cuntadii ma cashaysa caawa? Ha iyo maya. Haye, walkaba waxaa ma same. Maxaan raadiyey ilaa hadda?
Xog baa raadinaysaa.
Caruurtii baan u imaanayaa. Imtixaankii maanta ka waran, ma ka shaqaysay? Ha. Homeworkii caawa ma samaysay? Qur-aankii ma aqriday? Ma diyaarsata cashirkaagii berri? Waxaas maku maxaan raadiyey?
War baa weydiisa un.
Xaaskii.
Information.
Haye, waxaas ma yaallaa? Cunto ma taallaa? Maxaan ku rahdaa, alaabta ma taallaa? Filaan ma yaallaa? Carruurta ma seexisay? Kan weeye kabel ma loo qabeeyey? Kan maxaan raadiyey?
Waa xog un baa weli raadinaysaa. Reerka iska warsanaysaa.
Waa sadxi, waa afka baarkiisa. Hadday calaaqadu wataan lahay, yaa rayta alla may noqoto mid hoos ah oo ayna mid kor ahaanin. Midda marka maxaa see ahayd rabnay marka inay noqoto?
Tan waalidka iyo sidee bay ahayd inay noqoto?
Waxay ahayd inay noqoto mid camiiqa oo hoose. Waa midda waxaa la yidhaahdaa waa midda oo labada qof shucuur dareen oo ay ka dhaxaysiiyo ihtimaam inaan arrintooda aad u dareemina ay meesha iga muuqato. Tusaale, rasuulka sala Allahu alay wasalam hal mithaal buu labadaa ku kulmiyey baa la yidhi. Wiil yar baa jiray oo Anas la dhashay bin Maalik. Anas oo wiilkaa yarka ah shimbir uu lahaabaa ka dhintay. Fiiriya, waa wiil shimbir uu ka dhintay. Rasuulku wuu u yimid sala Allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi: "Yaa abaa Nucayr, maa facala Nughayr?" Wiilkii wuxuu isticmaalay taskhiir. Taskhiirta waxaa la yidhahdaa qofka markaad jeceshahay erey aad ku tidhaahdo. Nucayr, maa facala Nughayr. Ha, marka muxuu sameeyey shimbirkaagii, muxuu ku dhacay? Marka wuxuu tusay baa la wiilkiina inuu jacayl kala dhexeeyo, uu aad iyo aad maaragtay uu u jecel yahay, waxa ku dhacayna ihtimaam iyo murug uu la dareensan yahay. Ma aha xog inuu raaraadinayo keliya eeta, waa inuu wiilka murugtiisii buu la dareensan yahay.
Wuu wareysanayaa.
Wuu wareysanayaa. Marka maxay ahayd in aabbihii hooyo aad ag fadhiisato, dhinaca aad u timaado, madaxa u salaaxdo, lugaha u riixriixdo, kareem u mariso, masaaj u samayso, waraysato maanta xaalkoodu siduu ahaa, ay dareemaan shucuur iyo dareen. Sax? Caruurtaadi sidii oo kale inay dareemaan iyagana ama jacaylkii iyo xubbi inuu jiro, iyo inay kelimaad uun laysla dhaafay ayna noqonin, ood sii tusto haddaad cashirka barato waxaasaa dhici kara, haddaad waxaa qabsato saasaad noqon, haddaad ka noqoto kanaad samayn. Waa ihtimaam. Shay kalaan fiirinaya. Xaaskii sidoo kale maanta dhan bay rafaadaysay. Ee waa dhoweedan duubidaadii hore aan barnaamijka maraan xaasaska aad uga hadlo oo hala caawiyo, niman badan baa soo weeraray. Waxaa la Sheekh Axmed, waa in annagana naga hadasho.
Ay, anaga
Xaaska way rafaadsanayd, maanta dhan bay shaqaynaysay, ciyaalkii baad uga tagtay, mid baa ku ooyayey, mid baa ku rafaadsanay, mid baa isbitaal jiray, mid baa homework kala shaqaynaysay, mid bay wax ka bedelaysay, mid cuntaday kuu karinaysay.
Marka u timaad maxaa la rabaa marka?
Marka u timaado waa inaad dabagaab soo xidhato, adiguna guriga shaqada dhinac ka gasho.
Waa inaa marka xiriir samaystaa.
Waa inuu qofkii shucuur maxaa dareensiisay, waa inaad jikadii gasho, waa inaad la shaqayso, waa inaad xagga aado, waa inaad ilmihii wax ka qabato, waa inaad saa u soo socoto halkaa intaad fadhiisato, cunto ma taallaa inaad oranin, musqushaad gelaysaa, waad iska soo qabaysanaysaa, sariirtaas ku kala bixi, taleefonaad qabsanaysaa.
Qof markaas xiriiradii kaluu sameynaya.
Xagee baa marka qof kalo marka waxaa la yidhahdaa calaa xisaab fiiri dad kale oo calaaqadoodu ka sahlanayd baad qofkii calaaqadiisu weynin meesha inaad ruuxan waqti geliso ood ihtimaam aad tusto baad dhowaantaa soo gasho, hebel muxuu yidhi, fulaan saaxiibadii maantaad shaqada ka wada timaadeen baad haddaan rabtaa inaad hadda la sheekaysato.
Ood wacdi wacdi.
Ood wacdo. Marka calaaqadii waxay ahayd inay camiiq noqoto oo noocaa laysu dareemo oo shucuur iyo dareen naga dhexeeyo oo ihtimaam iyo waxa ay murgana aan la dareemo ee ayna noqoninun macluumaad aan raadiyo.
Macluumaad raadiyo. Waa sidaa sheegaysa sheekh in labada qof ee lamaanaha ah saacadaha guriga, saacadaha way wada joogaan, intay rabaan ha noqdaan, saacadaha guriga la wada joogo in xiriirkooda ay adkeeyaan oo ninkii shaqadu ka soo baxay iyo saaxiibadiisii qolyo kale iyo reer iyo gruub iyo uusan teleefon iyo waqti gelin.
Uusan gelin. Adaa ku watee mahad, waxaa ku jira marka xiriir kale oo kaas kasii farcamaya oo isagana la yidhahda xiriirka ee waktiga leh kooban.
Ka waqtiga le muxuu yahay?
Kan waktiga leh wuxuu yahay isaguna mathalan aniga adiga meel baan ka wada shaqaynaa. Shaqadan waxaan soo galnaa 8 saac subaxnimo. Saaka 8 waxaa la yidhahdaa waddankeena halka adiga 8da subaxnimo, Soomaaliya 2da subaxnimo la odhan jiray, soo ma? Markaasoo kale aan shaqada soo galnay, duhurkii baan ka wada baxay. 8 saacadooda maanta isla shaqaynana aniga adiga, shaqadaan waan wada qabanaynaa. Saak subax walba waxaa ina kulmiya goob iyo wakti. Hal saacad waan soo wada galnaa.
Hal saac ka wada baxa.
Hal saac waan ka wada baxnaa. Labadaa qof meel makaan iyo zamaan, xilli iyo meel baa kulmisay calaaqada, iyadoo labadaasa ka dhexsa. Labadaa ruux markay meeshan ka baxaan, fiiri, meeshan markay ka baxaan oo guriga tagno, waxaa la yidhi maa kaana yanbaqi, ma habboona inaan labada iyadii haddan isku soo noqono caawa aan sheeko aan sheekaysano. Haddii aan fasax kala gallo, waa inay qof walba shaqadiisii qabsado oo maaragtay haddaan ku kala tagno dee waa lagu kala socday. Laakiin maxaa dhici annaga sidaa mar labaad aan sheegayay, qofkii maanta dhan ruuxuu ka maqnaa gurigiisuu ka maqnaa, ilmihiisuu ka maqnaa, shaqadii hawshuu ka nin buu la jooga, qof kalaad 8 saac la shaqaynaysay, kii aad la shaqaynaysay buu rabaa caawa inuu teleefon kula sheekaysto. Marka calaaqada waxay ahayd xiriir goob iyo wakti idin kulmiyey inay intaa ku dhammaatay ahayd.
So xiriirkan qofka goobta idin kulmisay, qofkaasa waxaa siinaysaa xiriir uu lahaa qof guriga kula jooga.
Qofka guriga kula jooga. Marka waa calaa xisaab qofkii guriga kula joogay.
Qofka guriga kula joogay.
Waqtigiisa halkaasaad gelisay.
Xiriirka camiiqa ah isagoo sheegtay.
Xiriirka camiiqa waa midka hoosta, waa midkaan sheegnay oo waalidka iyo reerka iyo caruurka la rabo in lagula dhaqmo. Uu jiro, ha.
In lagula dhaqmo.
Naam.
Sheekh, xiriir kaloo weyn baa isna jira, waa xiriirka cishqiga iyo jacaylka dhalinyarada ka dhexeeya.
Naam.
Kaasaa marka marmarka qaarna si normal dadku isku jeclaadaan, marmarka qaarna jacaylkaasaa wuxuu gaaraa heer xun oo marka bal jacaylka kaas noocaas, xiriirka cishqiga ama jacaylku midna sideebuu ku bilowdaa, sideebuu ku dhammaadaa?
Xiriirka jacaylka ah waxaa la yidhahdaa xiriirka oo cishqiga ah ee wuxuu ku bilowdaa aragti marka hore iyo iska jacayl iska indhala'aan abuu ku bilow cishqigu yuu noqdaa, laakiin wuxuu ku dhammaadaa murugu ku dhammaadaa. Meeshaas waxaan rabaa inay dhalinyartu ay fahmaan.
Maxaa tiri sheekh, maxaa tiri?
Aan kugu celiya, adaa dhalinyaraha somaa weli. Xiriirka cishqi markuu gaaro, horta cishqiga waa inaan ogaano cishqigu tacalluq baa la yidhaha. Halaathatu axbaabin fa xubu calaaqatun wa xubu timalaaqu wa xubu huwa alqatlu bay yidhahdeen xitaa nimankii carabta ahaa. Halaathatu axbaabin, yani saddex jacayl baa jira. Fa xubu calaaqa, mid waa xiriir caadi ah, wa xubu timilaaq, midna waa isku dhadhajin. Dadka Soomaalida arag madaxda ah iyo kuwa hoos ordaya uuno maaragtay raba inay u adeegaan daba ordaan, wuxuu doonaya inaa waxoogaa lagu siiyo oo af wasiirka meeqa daba yaacaysa.
Tiim 20 baa.
Tiim dhan baa daba yaacaya. Tiimkaas maxay u daba yaacayaan? Maanta haddii madaxweynuhu markuu hadda safri, meeqa garab socota?
Magaalo dhan baa raacda.
Markuu madaxweynaha laga guuleysto mid kale qabsado, kulli way ka tegayaan.
Ka kale aadayaan.
Ka kale aadayaan. Marka maxaa la yidhahdaa? Waa timilaaq, isku dhadhajin weeye.
Interest ku dhisan yahay.
Interest ku dhisan yahay. Wa xubu huwa alqatlu baa la yidhi, midna waaba dil isagu.
Kaasi waa kee?
Kaasi waa markuu cishqi uu gaadho. Marka cishqiga waxaa la yidhahdaa wuxuu ku bilowdaa calaaqa iska caadiya, labada ruux way soo dhowaanayaan, waa isjeclaanayaan, way xiriirayaan, waa fulaan. Marka dambe jacaylkiibaa xadda ka baxaya. Markuu xadda ka baxo Waa markuu cishqiga uu noqdo. Markaas waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu gaadhi heer. Fiiri, qofku waxaa lagu gartaa baa la yidhi mar walba hadduu kaa maqan yahay inaad isaga ku fikirayso. Maanta oo dhan maskaxdaada maxaa ku jira?
Qofka.
Qofkii baa ku jira. Hadduu kula joogana tarkiis isagaad fiirinaysaa, indhahagu ma libiqsanayaan, qofkan baad fiirin. Haddii uu dadka kale haddii la yidhahdana, wuxuu dooni ruuxaas marka ruuxa inuu go'doomiyo oo qof kale una la xidhiidhin. Qofkii marka muxuu noqonayaa? Qofkii xabsi buu galay.
Qofka xabsi uu galay.
Xabsi baad ku jirtaaba, ruux kale laguma ogolo, taleefankaaga waa la fiirin, calaaqadaada waa la fiirin. Hadda adduunku dee halkaa maada waa ka tegay, hadda dhalinyaro dabcan waa yaqaanee, waxaa la fiirin jiib waxaa meeshaad joogtaa lala socdaa adduun adaa adoo jooga Soomaaliya, Muqdisho, yaa waxaa la guriga noocaas ee noocaas ku jirta, halkaa maxaad ka qabanaysaa?
Hotel baa jirta, waxaa ka qabanaysa.
Hotel baa joog, hotelkan muxuu yahay caawa aad seexatay? Marka maxaad samayn adigii? Been inaad sheegto, shir baan ku jiraa, safar baa ii yimid, wadaadda marti abaan la jooga, wadaadda marti aan la jooga. Niman baa maalin waxaa xusuustaa, wadaaddaa ila jooga aniga magaalada anigoo jooga. Marka xaaskoodii baa soo wacaya, markaasaa la hebel xagee jirtaa oo maa daahda caawa, maxaa jira? Xaaskii baa ku tiri mogta. Markaasuu le Sheekh Axmedaan la joogaa, bal sheekha la hadal horta, sheekha salaan.
Telefoonku sankaas.
Marka yacni waa meel uu ku qanciya gabadhii inuu ila joogo oo uusan meel kale jirin. Sheekha salaan bal horta, sheekha salaan buu leeyahay. Marka waa arrimo dhaca wey mahado oo hawshaas oo dhan way dhacdaa. Ayib, marka fiiri, qofkii isagaad rakiisi fiirinaysaa, isagaad ilaalinaysaa, isagaad dadka ka celinaysaa. Muxuu samayn marka? Inuu kaa baxsado isku day, waayo daa'iro wuxuu galay oo buu galay.
Oo baa
Qofkii mabaleba khiyaarba ma haysto, qof lama xidhiiri karo, meel kuma soo daahi karo, saaxiib lama sheekaysan karo, qof salaam maxaa qofkaad hadda salaamaysay? Nin baa ii warramaya waa dhaweyd oo waddan buu tegey, gabadh buu soo guursaday. Marka markuu gabadhii guursaday wuxuu yihi gabadhii haddaan wada baxnoon suuqa aadno oo sad oo saa aan dadkii way qaaqaaweyn, waa reer Yurub, waddan Yuruba buu tegey, haweenku way iska qaawan yihiin, dee isagoo umaba fiirinayaba, laakiin iyadu waa gabadh waxay ahayd diin laho, laakiin saa markuu yidhahdo waxay moodi inuu tan fiirinayo. Maxaa u fiirinaysa gabadha? Xagga haddaan u jeedsana maxaa tan u fiirin? Marka wuxuu yihi markaan soo noqonno habeen walba dagaalaan ku jirnaa, maxaad xagga fiirinaysa? Warda waan socday, iyagaa i hormarayay.
Ma fiirsanayn.
Xagga haddana midigta waxbaan iska ilaalinayay, ma fiirinayn iyada, ma jirto, iyadaad fiirinaysa. Qofkii muxuu samaynayaa? Ruuxii marka muxuu samayn? Been inuu sheego, khayaano dhowaana muxuu samayn? Inuu qofkan ka baxsado. Walidaalika baa la yidhaha man axaba shay, qofkii qof wixii qofkii wax aad u jeclaada, cudiba bihi, waa lagu cadaaba.
Haddaa aad wax u jeclato waaba lagugu cadaabaya.
Waaba macnaheedu cadaabka waxaa weeye cadaab oo nolosha aad ku jirta ah.
Wixii dhib bay kugu noqonayaan.
Dhib bay kugu noqonayaan.
Karaahiyo.
Marka maxay ku dambaysaa baa la yidhahdaa warka dambe? Qofkii qofka jeclaa wuxuu noqonayaa marka dambe sheegasho: saasaad samaysay, kanaad samaysay, aniga ima daryeelaysid, ima soo jeedid, ima arkaysid, ima jeedid. Hawshii maxay isu beddeshay? Marka u dambaysana dagaal iyo waxay ku noqonaysaa Waayo qofkani wuxuu rabaa inuu labada uu ka mar marka wuxuu noqdaa cishqigaasi labada dhinac buu ka iman karaa, marna hal dhinac buu ka iman karaa.
Dagaal.
Walidaalika xataa dadka isqaba, culimadu nafsi waxay ku taliyaan inuuna xaddaa la gaadhin, waayo qofkan berri waad waayeysaa, seed u sabraysaa? Sumadaara qof intuu qof ka dhintay intaas oo bilood ooyaya oo noloshii ka tegey, qof waashay, qof marada tuuray, qofka marka xaddii buu ka saaray. Waa inaad qadarta Ilaahay aad rumayso, alaqdaar, waa inuu qof ku dhex jiro. Iyo Leyla, Qays iyo Leyla, dee jacayl wuxuu ahaa xadgudbay. Soomaalideennana waa u soo gudbay iyagana oo maxaa waxay iyaguna way marka jacaylku markuu xaddaa uu gaadho.
Annagana Cilmi Boodhariyaa noo ah.
Haana Cilmi Boodhariga noo ahaa laga warramayey. Marka waa xad oo qatli ah oo dil ah oo nolosha layska soo oo qofka xabsi u galayo. Marka qofka bini aadamka waxaa la yidhahdaa inuu xorriyo waxoogaa haysto waa wax fiican. Hal mithaal aan sii sheego xorriyaddaasaan ku keenayaa. Dadka xaasaska dhalinyarada ee mahad iyo da'diisa ay wadamada hadda joogo, dee jacaylka aadka u jila, Baa waxay rabaan wax aniga way maalin walba waxaan ku jiraa dee la tashi oo arday faamiliyadii Baan maalin walba reerihii burburaayay wixii baan ku dhex jirnaa.
Dhalinyarada ku imaanaysa.
Marka way ii imaan, labaa ii iman, waxay leedahay gabadhii ama wiilkii, "Sheekh, passwordkiisii buu iga qarsaday. Akoonkayagu mid buu ahaa, password iyadu mid bay ahaayeen, taleefankiisa Facebooka waan haystay, taleefankiisa furaha lagu fura waa haystaa, wuu iga bedeshay." Wuxuu rabaa marka qofka Facebookan waxa u soo dhacaya oo dhan inay gabadhu aragtay rabtaa maanta. Isaguna wuxuu rabaa inuu xaaskiisa tallaabadii qaaday iyo ruuxu la hadlayba. Meeqa marka sidaa ku burburaya guryihii. Marka maxaa idhaahdaa? Baaswoordhada kala bedesha, ha ka taabanin, u daa adiga.
Adinteeda.
Adna gabadha u daa. Nin walbo waa inay khusuusiyo taleefankan sooma hadda aan haysano. Taleefankan hadda waa ka taleefanka soo maa. Taleefankan u fiirsada, gabdhaha iyo wiilasha isqabow, taleefankan waa khusuus. Qofka maanta noloshiisa dhan halkanay ku jirtaa, noloshaada dhan halkanay ku jirtaa. Marka khusuusiyaad qofka bini aadamkana sidiisaba waa inuu waxyaabo gaara leeyahay, loo daayo irtiyaax uu ku dareemay iyo noloshiisa gaarkiisa. Marka taleefankaaga halkaa hadduu dhigo caawa, waa inuu ooli karo.
Waanaad ka baqayn in
Waa inaad haa ka baqayn. Nin baa maalin wuxuu sheegaya, gabdhaha waxaan rabaa sir inaan idin siiyo iyo raggaba, haddaad isleedihiin taleefanada lama oga. Nin baa ii sheegay, wuxuu yihi taleefankaygaan ka shakiyey. Markaasaa wuxuu yihi habeenkii dambaan soo galay, waan soo dhigay, dhinac baan u jeediyey buuri. Musqushaan galay, qabays baan galay, waxaan soo laabtay buuri isagoo waxaan kale u jeedaa. Habeenkii kale haddana imid buu yidhi. Markaasaan habeenkii kalena xaggan u soo jeediyey, waxaan imid buu yidhi isagoona haddana xaggan u soo jeeda. Ninkaas Ninkaa marka muxuu ogaaday?
Research uu wadaa. In loo dabamaro
In loo dabamaro teleefonkiisa loo dabamaray. Waxaa dhacay maadow, waad aragteen baad malay hadda adduunka waad ku aragteen qaar teleefonka hadda facekii lagu furaa soo ma wejigaasaa lagu furaa, baaswoordhada waxa dhan, akoonka bankiga, Facebook wejiga ku xidhan yihiin. Nimana iyagoo hurda ah xaaskay u saareen wejiga loo saaraa, tartiib inta lagu saaray waa furma, xaggaasaa lala tegayaa. Niman baa iyaguna gabdhihii saasoo kale ugu marka.
Hadda laakiin ma sanadkan way update gareeyeen, indhahay ka dhigeen.
Sooma indhahay ka dhigeen?
Ah.
Ha.
Indhaha haddaad isku haysid ma furmayo.
Indhaha hadaad isku haysid Dee haa, mar baa indhahaagii la furaya xataa naftooda.
Haddii la doono.
Marka waa inaad maxaan usoo wadaa, ha la isu daayo qofka space.
Afaaraha gaar.
Space waa inuu haysto space, xorriyada. Insaankan markuu dhashay xor buu ahaa, isagoo oy somaada aragoo qaylinayo, ilmuhu rafanayo soo baxaa la yidhaahdaa. Marka xor buu dareemayay, soo maa? Marka xorriyaddii yaan iska wada qaadin. Gurigiinu ogow saas ku dhisnaanaya. Ma inaan kuleeyahay gabdhaha wax laga qarsado ama wiilasha wax laga qarsado, masaladan qarsi ma ah. Waa masalo ku saabsan khusuusiyad iyo xorriyad iyo qofkaagu dareen. Hadduu ka waran caawo dhan ruuxa maanta haddaad Facebookiisa dhan aad aqrido, maxaad ka helaysaa? Maxaad heshay? Waxaad heshay mithal ka soo qaad gabadhu la hadlay midka haye, ma wacaysaa adigu? Marka caawo dhan ma waxaad ku jiraysaa iscun iyo dagaal maad ku jiraysaa?
Howlan ku
Away noloshaadii iyo raaxadaadii iyo ninkaagii iyo baashaalkaagii iyo sariirtaadii xagee ka baxday? Dee dagaal baad ku jirtaaba. Marka maxaa ku dhaafaya? Walidaalika waxaan idhahdaa waa dad nasiib daran dadka noocaasoo isfiiriya, waa dad nasiib daran. Maxaa jira? Maanta dhan ninkii wuu kaa maqnaa, caawana dagaal baad gelisay. Goormaad raaxa iyo ka helaysaa inuu kula sheekaysto adiga? Subaxiina wuu labisanaya, wuu cararaya, wuu baxaya. Berrina waa laisu soo laabanaya, dagaal kalaa bilaabmaya. Maanta Facebooka 20 gabdhood baad la hadashay, 20-kan ka sheekay caawa. Isagana difaacu ku jiraa.
Marka waxaa leedahay waa in labada qof ay sheekaystaan, telefoonanta meel iska dhigaan, ayagu sheeko abuurtaan, dantooda ka wada hadlaan, horumarkooda ka wada hadlaan, hamigooda ka wada hadlaan.
Ay abuurtaan.
Arrinta kalete ah, sheekh, jacaylku in qofka uu ogeliyo, halkaas qodobkaas ku dhufatay, yani in gabdhihii ay ka cabanayaan wiilku inuu cid kasta u diiday. Wiil iyo asxaabiyin hadday meel asaga la socto ay ku aragto, ay salaam calaykum isdhahaan, marmarka qaar ilma adeeradeed iyo kaasinkeeda iyo walaalkeeda oo meel ku salaamay inuu qarxo oo yidhahdo, "Maxaa lagu salaamay?"
Horta waxaa jira waxa la yidhaahdo mas'uuliya. Ninka islaamku, ninka xaaskiisa mas'uuliyad baa ka saaran. Dayuus waxa la yidhahdo inuu noqdo ma aha.
Dayuus.
Dayuus maxaa la yidhahda? Annaga dayuuska aanu naqaano dayuus baa la dayuusku muxuu yahay? Dayuusku waa nin reerkiisii xumaan uga jeeda oo rag la ciyaarayso oo fulaan oo dan aan ka lahayn. Marka waa inay jirto waxa la yidhahdo kheyra. Kheyradu waa masayrka. Masayrku waa diinta islaamka uu ku fiican yahay. Markii la yidhaahdo masayrku inuu reerka kaa burburiyo ma ah, laakiin waa inaad reerkaaga waxa xun uga masayrto.
Waa inaad u ogolaanin meel xun, waa inaad u ogolaan dad xunxun, laakiin gabadhii inay haddana aad geliso oo aad geliso, qofkan waa bini aadam oo lala hadli karaa. Qaraabadii dadka xiriir baa ka dhexeeya, diin wey. Qaraabada xiriirinteedu waa diin. Inaga hadda kahor baan filan ka sheekay, qaraabadu in la xiriiriyayo waa masale diina weeyaan. Waxay le wasalanii man wasalahu Allah waqatacanii man qatacahu Allah. Ee raximku waxay noqon doontaa meel intii aakharo markii waxa weye qiyaamada baa waxay odhan iyadaa hadli doonta. Qaraabadii baa hadli, xiriirkii baa hadli.
Xiriirkii waa.
Oo maarata qaraabada ahaa, qofkii xiriiriyana Ilaahay ha xiriiriyo, kii gooyana Allah ha gooyo.
Allah ha gooyo.
Ha.
Sheekh, marka waxaad leedahay wiilku hadduu qof jecel yahay inuu xorriyad ha siiyo.
Marka waa xad. Hadday jireen inta aan kuu sira maado, hadday jireen dad ay jiraan fusaaqa iyo dad xiriirkooda xun oo rabo inay dagacaa oo dhan gabadha qosol iyo fulaan iyo inta halkaas sida Soomaalideenni ardaaga la isugu yimaado ama meesha lugaha la isdhaafsado caawa dhan dhaada lahayo halkaa lagu sheekeeyo, waxaase sax ma. Qofku mas-uuliyad buu leeyahay, khusuusiyaad buu leeyahay. Gabadha ninkeeda xaq ku leh, ninka xaaskiisa xaq ku leh. Waa inay maaragtay jaaniskoodii helaan oo xaroodaan oo gurigoodii shaqadooda qabsadaan. Marka qaabkaas sax ma aha inay gabadhu intay halkaa aada maanta dhan ay la soo waxayso oy raggaa ku dhex jirto ikhtilaad ma aha. Ee maxaa laakiin qofkii qaraabada xuduuddiisa waa in lagula xidhiidho. Waa inaan walaalkay aan la xidhiidhi karo, waa inaan adeerkay aan xidhiidhiyo, waa inaan waxbaa naga dhexeeya, qaraabaa naga dhexaysa, dad baa naga dhexeeya, biil baa loo diraa, dad baa na soo wacaya, qaraamaa la iska qaada. Hadda waad aragtay oo maarata war ninkii hebela aan wax u qabanno. Marka dadkii in meel lagu xidhay yaad la hadasha maanta ha la hadlin ma ah.
Marka qof kasta oo labada qof hadday isqabaanna, haddii gabadhu iyo wiilku ay midkood midka kale ku boosh gareeyo teleefonkiisa iyo afharihiisa khaaska iyo yaa la in laisku dhibsaday keenaysaa. Labada qof ee banaanka ka sheekeysanaysana in wiilku gabadha ku yidhahdo xaggee maraysay iyo yaa kula hadlayay iyo ayadana labada qof ama gabadhi baa ka baxsanaysa wiilku hadduu cadaadis geliyo ama wiilkii baa dhibsanaya gabadhii.
Oo yes, wax waliba maahdo guryuhuna ay ku burburaan maanta taasaa ugu badanba. Guryaha waxyaabay ku burburaan, qofkani wuxuu ku leeyahay dee dadka wadamadan ku nool waa maxay noloshaani buu leeyahay, dhowaan wuu karhayaaba, noloshaan maxay tahay, maxaa aniga ii weydiinaysa, soo qof ma ihi. Midka waxaa ugu fiican dadka in la siiyo mas-uuliyaddooda iyo xorriyad. Hadda tusaale niman badan oo isku dayan gabdhaha ilaaliyaan, gabadhan maxaa, gabadhan waa qof mas-uula, waa adoo kale, waa qof weyn, waa qof maaragtay. Marka iyadaa is ilaalinaysa, iyadaa maaragtay mas-uuliyaddeeda amaam Allahi iyaday saaran tahay. Adiga intii kaa saareed la garay, laakiin inta iyada saaran baa iyadana weyn. Marka qofkii aan qofkii meel lagu xidhin oon adduunka dhan laga xidhin oon hawada laga qabsanin, xorriyad ha haysto ruux.
hawada laga qabsan, Xorriyada haysta.
Naam.
Sheekh, marka xiriirada maxaan kusoo koobnaa xiriirada?
Nacam.
Xiriirka ugu dambeeya muxuu noqonayaa?
Waxaan ka dhigi karnaa xiriir horta way badan yihiin, weli ma inaan kow kama joogno. Xiriirku waa bad aan la soo koobi karin. Xiriir waxaa jira maaragtay nool, waa midka joogtada maalin walba. Mid waxaa jira dhintay, mid waxaa jira ku dilaya, mid waxaa jira ku jiriisiinaya. Waa xiriiradaasoo dhan ma raba inaan hadda guda galo.
Haddaad soo kokoobtid.
Ha, laakiin waxaan rabaa inaan
Dadka hal su'aal haddaan ku weydiiyo, sheekh, kaa dhex galo. Dadka ay tahay inaad xiriirkooda jartid, dad xiriir noocaasa jirta ma? Dad waxaa jira xiriiradooda inaad ka cararta ay tahay. Maxay yihiin?
Dadka xiriirkooda la rabo in la jaro waa dadka xunxunka ah oo meel xun ku hogaaminaya. Walidaalika qofku markuu hadda dhalinyarada oo kale dadka markaan soo qaado, dembi baad meel ku samaysaa. Dembigaas waxaa la magaalaa taqaanaa, magaaladan baa hadda joognaa, Minnesota ayaan joognaa, Minneapolis waa meel howlo badan ka jiraan, dhalinyaro badan baa jira oo mukhaadaraadka iyo dhibaatada iyo maalin walba wiil baa la dilay, waad maqalaa soo ma? Qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo hadeeyey, soo fiicnaaday. Qofkaas marka maxaan kula talinaynaa? Magaaladan ka tag, waxaad aadaa cidhifka kale Maraykanka tag, tuulo aan laga aqoonin tag, u go halkan noloshaada dhan halkan dadkii aad taqaan teleefanadii bedelo, iska bedel, maxaan ku rahaa, Snapchatkaagii bedel, TikTokgii bedel, mawaaqicdaadi iyo barahaagii bulshada dhan ka bax.
Dadkan si ay uga carartid, ay isku saameyn
si aad dadkan uga carartid, ka hijro, ka fogow meel kale oo toobadaadii lagu aqbalo oo fiican. Walidaalika maadow mithaal cajab badan baa jiray. Nin waxaa jiray rasuulku sal alla alay slam xadiisu ka sheekeyo saxiixa, nin 199 qof ninkii dilay, waad xusuusataa, 99 qof buu dilay. Marka ninkii inuu toobad keena buu damcay, nin buu u tegey oday sheekha la yidhaha, waxoogaa uun kitaab gaablow camal iska aqoon badan lahayn. Wuxuu yidhi, nin 99 qof baan dilay, wax toobada ma leh. Wuxuu yidhi 99 qof qof dilay, toobad ma leh. Wuu ku dhuftay isagana dhag, 100 buu dilay, wuu dhaqaajiyey.
100 buu ka dhigay.
Nin kale u tegey, nin wax toobada male, 100 baan soo dilay. Wuxuu yidhi, adigii Ilaahay yaa idinkala celinaya?
Yaa dhexda kuu fadhiya? Ilaahay iyo adiga, wax idin dhexeeya ma jiro, toobad keen. Haye, maxaan sameeyaa? Wuxuu ihi meeshan ka tag, dhul kale oo fiican baa jira ee meel heble aad, halkaa tag, unaas dad baa jooga fiican, fiiriyaa, halkana ka fogow. Ninkii waa dhaqaajiyey. Dhexda isagoo sii maraya ayuu xanuunsaday. Haddaba weli waxba khayra ma samaynin, keliyeeta wuu baxay, niyad fiican buu la yimid. Dhexda isagoo sii maray oo waddadii bartanka markuu marayo ayuu ninka xanuunsaday, waaba waa jiraday, waaba dhintayba. Malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu lcadaab baa isugu yimid. Qolo walba waxay rabtaa inay ninkan qaadato. Nimankii malaa'igtii raxmaddu waxay yidhaahdeen, ninkani wuu soo hijrooday, wuu toobad keenay, xaggu u soo baxay, annagaa ku xaqle. Kuwii malaa'igtii cadaabkooda waxay yidhahdeen, war ninkaani 100 qof buu dilay, weligiina khayr ma samaynin, seen u daysaan? Annagaa iska leh, yalla waxaan aadaynaa, annagaa la tegayna, naartaan geenaynaa.
Naartan geynayna.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la sameeyey in la dhexdhexaadiyo Labadii malaa'ig.
labadii malaa'ig.
Waxaa la yidhi dhulka meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socday, meesha uu yaalla marka la fiiriyo hala qiyaaso, xagee buu dhow yahay. Marka la fiiriyo waxaa la helay hal taako inuu u dhowaaday baa la dhinacii uu socday.
Khayrka.
Hal taako buu dhinacii khayrka u joogay. Malaa'igta raxmadda lagu wareejiyey.
Siduu janno ku galay.
Iyagaa.
Xadiis qudsi waa horta.
Ya.
Xadiis qudsi.
Yes, xadiis saxiixa weeye, xadiis saxiixa weeye. Marka fiiri, ujeeddada maxaan u wadnay? Calaaqaadka xiriirka la rabay in la gooyo waa dadka xunxunka ah oo xumaanta kuu hogaamin oon khayr kuu soo wadin, goo calaaqadooda jar.
Iyo meesha xunba.
Haya, meesha xunba isla jar. Calaaqaadka fiican oo wanaagsan joogte xayi baa la yidhaha, waa mid joogta iyo taa ilaali.
Kuwa dhintay.
Qof fiican waxaa la yidhaha haddii dadka salafka waxay odhan jireen, yacni waxa qof wanaagsan oo saalixa in la helaay ood calaaqadiisa joogtaysiisa waxyaabaha ugu fiican weeyaan. Ha.
Waan gartay kuwa xiriirada dhintay.
Xiriiro dhintay iyo xiriiro ku jiraysiinaya waa qof waxaa la yidhaahdaa jirada midka qof mar walba isagu uun doonin inuu wax kaa helo, mar walba adiga unbuu rabaa inuu Soomaalida arag dadka dad un waxaa jira hadda dadka Afrika jooga iyagoo raalli ah, mithaal baan usoo qaadanaya waxyaabaha cajabta badan oo aragnay. Dadka Afrika jooga wuxuu dooni inaad isaga un wax usoo wacaya, Soomaalida arag, waxbuu kaa rabaa, waxbaad u diray, waxba lacag. Haddaad maalin uu lacag kaa waayo, wuu kula dagaalamay, wuu ku aflagaaday, wuu ku caay. Qaar baa marbaa waxaan ku tijaabiyey, maado way kusoo wacayaan, gow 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 gow, waad ka qaban, haye waxaasaan rabaa iyo waxaa iisoo dir, haye wixii baa u diraysaa. Waan ku tijaabiyey, waxaan idhi markaad hesho lacagta iisoo sheeg inaad heshay iyo in kale. Iisoo sheeg.
Waa inay ku soo gaartay un.
Inay ku soo gaadhay keliya aan rabaa inaan ogaado, wax kale kama rabo. Lacagtii ma heshay sheekh? Lacagtii waa helay, waad mahadsan tahay. Dadkeenu moogta waad mahadsan tahay tama yaqaanaan. Ilaahay amarkii.
Ilaahay amarkii.
Laynama barin baa la yidhahdaayo tarbiyada maba aynaa kusoo. Sheekh Mustafa hadda ka hor waad maqasheen baan filaya, mithaal baan ku arkay. Nin Soomaali ah baa gobollada Maraykanka mid kamida buu yimid. Marka waxaan rabaa buu leeyahay koob shaaha isii, cup of tea, give me cup of tea buu leeyahay mar walba. Hal koob oo shaaha isii. Markaasay gabadhii meesha islaan Caddaana meesha haysata.
Islaan caddaana meesha haysata.
Marka nin weligii ninkani shaaha isii unbuu leeyahay, waa amar soo ma? Marka waxay tidhi Kaalay.
Thanks-na ma dhaho.
Maya, please, luqadiina xagee ka timid? Xagga luqadiina please maxaa lagu yidhaahdaa? Markaasuu yidhi please, please waa English. Haye, Fadlan waa Carabi, low samaxta waa Carabi.
Fadlan.
Oo markaasuu markuu soo wareegay wuxuu yidhi luqadayda kuma jirto
Please kuma jirto.
Kuma jirto. Oh, Bay tiri, haddaan fahmay, haddaan gartay inay luqadaadaba ku jirinba.
Maanan garan.
Please nooguma jirto. Marka sidaas daraaddeed lacagtii marka ma kusoo sheegayaan.
Lacagta marka qoladii maxay ku
Markaan idhi ii soo sheeg, iima soo jawaabin.
Waad tijaabinaysaa adna.
Ku kalaan kusii tijaabiyey, iima soo jawaabin. Adiga maarata qof kusoo jawaabay inta badan?
Lacagta way soo gaartay, waa mahadsantahay ma jirto.
Mala kulantaa? Marka ku dhihi maayaan.
Waxaa is leedahay xoog
Marka keliya wuxuu rabaa inuu adiga uun uu ku maalo.
Inuu adiga ku maalo.
Almuhim ma rabo inaan ma ka wado hadda waxba haw dirida kama wado, laakiin waxaan rabaa dadkeenna yani waxa naga dhiman inaan fog. Qofka waa in waxaa la yidhahdaa man laa yashkur innaasa laa yashkur illah.
Qofka aan binu aadamka u mahad celinin, Allahna u mahad celin maayo. Marka dadka in loo mahad celiyo, in la yidhaahdo way soo gaadhay, jazaaka Allahu khayran, waa wax fiican insha Allah.
Waa fiican insha Allah.
Nacam.
Kuwa ku bokaysiinaya marka waa kuwaas.
Ha, kuwaas wey. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo xiriir oo ku dhisan marba meesha aad joogto, waa makaan booska aad taagan tahay buu xiriirkaadi ku dhisan yahay.
Ha, xiriirkaas u baahanaa, sheekh. Xiriir waxaa jira sidaa sheegaysid meel ku dhisan iyo meeqaam iyo mention ama jago ku dhisan.
Ku dhisan.
Waxaa ka mid ah hadda Sheekh Axmed oo kaleeto, masaajidka markaa soo geshid waa laga ixtiraamayaa. Masaajidka madax baa ka tahay. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaarna salliga kuu dhigaan, meeqaam sare in lagugu soo dhaweeyo tiimkan iyo shaqadaa u haysid doorkaaga inay kugu sharfaan. Marka xaafad tagtidna waxaa laga yaabaa inay gabadha ku tiraahdo Targetka maxaa alaab nooga soo gadamaya, oo hadday rabto kugu canaanataba. Bal xiriirkan muxuu yahay marka meeqaam ku dhisan?
Xiriirkan waxaa la yidhahdaa, xiriirkan wuxuu ku dhisan yahay waa inuu qofku ogolaado oo uu ictiraafo. Waa masale muhima. Ruuxu inuu ogolaado, uu gaadho weeye darajo uu ogolaan karo marba meesha uu joogo wuxuu ka yahay. Waa inaad mar lambarka 1 to 10, haddaan hadda wax ku qiyaasno, wadamada inta badan 1 to 10 baa wax lagu qiyaasaa. 1 ilaa 10 qiyaas haddii la yidhaahdo, waa inaan marna lambar 10 tegi karo, marna lambar 1 kii u hooseeya aan tegi karo. Bal u fiirso.
Labada waa inaad tigi
Waa inaan tegi karo, waa inaan gaadho xaddaas. Qof bislaaday waa inaan noqdo. Maxaa laga wadaa? Hadda meel markaan imaado aniga oo kale, hadda magaalada baan safar idinkula joogaa, xalay xaflad baan joogay, caawa insha Allah mid kalaan ka ballansanahay. Markaan tago, bilmunaasaba yani ficlan sida xalay dadkii mutaxadisiinta hadlayay baan ku jiraa, kuraasta ee sare oo xagga taagan baan yaa la fadhiisiiyey. Markaan soo galay, Sheekh Axmed baa yimid, halkaan tagay. Okay, waa makaan meeshaan booskaan tegay wey. Anigaa nafteyda halkaa la i fadhiisiiyey. Maadow culimadayda waaweyn hadday timaado, waan ka kacayaa halkaa. Mithaal haddaan kuu soo qaado, tusaale yani Sheekh Umal oo kale iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culimada ee waaweyn oon qadariyo, hadday ii timaado waan istaagayaa, waxaan fadhiisanayaa kursiga hoose. Waa inaan fadhiisto, waa inaan gaadho xaddaas aan kolba qayb aan geli karo dadka.
Kolba qayb geli karta.
Ha, okay. Markaan maanta aan kalki ka tago oon gurigayga tago, hadda waxaan ahaa Sheekh Axmed, Doctor Axmed, fulaan fulaan, magac baan lahaa, soo ma? Guriga markaan tago aab baan ahay iyo zawj baan ahay. Magacii kale waan ka tegey, waa mid kalaan yeeshay hadda. Aabba, maxaad waxaa noogu soo gadi weyday? Aabba, maxaad kan u keeni weyday? Xaaskaa waxay ku leedahay, maxaa il caano u soo gadi weyday? Maxaa kan dukaanka noogu soo mari weyday? Maxaad kan
Bay ku leedahay.
Ha, xitaa ilmaha dheebarkoodii iyo fulaankoodii waa in la soo gado. Waa inaan ogolaado, waa inaan soo gado oon keeno intaan dukaanka tago waxaa soo qaban karo. Naam.
Waa inaad shaqada qaban kartid.
Waa inaan shaqadaa qaban karo.
Oo aadan ku nixin shaqadaas.
Yes, waa inaan ogolaado, waa inaan u odhanin anigii dadka. Laba mithaal baan kuu sheegaya oo aniga nafteeda qabsaday. Maalin baan dukaan soo galay, dukaamada waaweyn ee Maraykanka laga adeegto baan soo galay. Marka waan adeegay, adeeg baan soo qabtay, guriga adeeg buu u baahnaa, qof kale soo adeega male. Maalan gabadhii ama xaaskii ilmihii bay la joogta maalan, yaa kuu soo adeegaya? Ilmaha waxbay u baahan yihiin ama adaa dhalay, soo ma?
Ma jirto. Adaa dhalay.
Marka dukaankan soo maray anuu adeegi oo intaan wato gaarigii lagu adeegi jiray socda buu nin ii soo galay. Nin kalaan ku arkay dukaanka dhexdiisa. Sheekh Axmed, maadaa adeegaya? Madigaa adeegaya? Adduunkan waa kharibmay adduunkan. Sheekh, waxaan idhi, waay anagu adeegayna? Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuu adeegi jiray. Caaisha waxay leedahay fii miinati beyti, gurigiisa unbuu ka shaqayn jiray.
Gurigiisa muu ka shaqayn jiray.
Ha, dharkiisuu toltolan jiray, kabihiisuu samaysan jiray. Ee waxay tiri salaada marka la gaadhana sidii isagoona garanaynin buu ordi jiray. Fiiriya, marka qofku shaqada guriga waa shaqadiisii wey, waa inuu qaban karo. Okay, maalin kale qof baan soo booqanaynay, isbitaalkan aadnay. Marka baabuur baan raacaynay. Marka odayaal waaweyn baa ila socday. Marka odayaashii baa waxaan u tegey iyagoo baabuurka gadaal wada galay oo kursigii hore dee aniga ii baneeyeen. Markaan soo galo oon baabuurka saa u fiiriyey, waxaa ku jira adeer hebel iyo awow hebel iyo abti hebel baaba gadaal saaran. Waan ka joogsaday, waan diiday inaan koro. Suuragal ma aba. Anigu waxaan markaan idinka idinla joogo wiil baan ahay, wiilkiinii baan ahay.
Marka ma suuragelayso inaad idinkoo waalid ah oo intaan laala eg aan anigu halkaa idin fadhiisto. Marka maxaan kaaga wadaa? Makaan booska aad joogto waa inaad marna lambar kore tegi karto, marna markii ay noqoto qof xanuunsan, dadku magacay. Hadda tusaale, salaadii baa la tukanayaa, yaa hormari? Xalay masaajidka Abubakar baan ku tukaday Minnesota, gobolka Minnesota, salaadii kula tukaday. Waxaana tujiyey laba wiil oo yaryar oo khayr Allah siiya, Macalin Cabdinaasir, macalinka qaariga ee halkan dadka ardayda ka soo baxda ee adduunka tartamada caalamiga ah gala. Laba wiil oo qur-aanka uu soo baray oo yaryar baana tujiya, yaana tujiye xalay. Marka yaa salaada hormaraya? Qofka qaariga ah baa iskala hormaraya.
Qaariga ah.
Fulaankii iyo ninkii kale iyo ninkii fulaanka la dhihi maayo.
Sheekhii Iyo tukanaya.
Sheekhii Yani qofkii qur-aanka uu yaqiinay ama qofkii baa hore iskale. Okay, waxaa jira meelo kale xitaa fiiri, malaa'igta Ilaahay baa boosas kale leh. Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, yani maqaamay kale leeyihiin. Ambiyadii, waxaan u jeedaa rusushii baa sidaasoo kale, rusushii baa yaa boosas kale leh, ambiyadii baa boosas kale leh, asxaabtii baa boosaska, casharatulmubasharuuna biljanna, guruubyaha kale, assaabiquuna alawaluun, dadkii baa maarata iyagana Almuhaajiruun walansaar.
Almuhaajiruun. Ansaar.
Dadkii baa iyagana boosas kale leh. Marka waa inuu qofka, waxaa la yidhahdaa knowledge iyo bislaad, waa inuu gaari karo booskiisa marba inaad meel ka geli karto dadka.
Annaga hadda tiimka annaga waddanka dhawaan yimaaday baa qaar waxaa nagu jiray dee dowlad u shaqeeyey oo xilal soo hayay oo
mas-uuliyiin ah, madaxa soo noqday.
Madax ahaan jiray. Marka meeqaam sare xagga ku lahaa. Markay halkaa yimaadeen baa isbuucii ugu horreeya, war makhaayadda reer hebel baa kushiinka ka bannaan.
Gaal ka shaqee.
Ragga qaar waa u noqon weyne. Marka waxay dhaheen iyo waxay ku noqotay inay aqbalaan.
Fiican. Waay sax.
Tiimka qaar waa aqbaleen, mindiyahooda jikada la galeen.
Waa saas.
Qaarna waxay dhaheen xoogaa waqti bay qaadatay inay aqbalaan isbedelkan.
Si fiican. Si fiican.
Marka waa run, hambalnimaa loo baahan yahay iyo qofku inuu number laba 10 to 1 ka ciyaari karo. Sheekh, aad waa masan tahay.
Jazaak Allah khayr.
Khayr Allah.
Waa mahadsantahay mahad adigana aad iyo aad.